Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dib u xirtay tuutaha ciidanka, sidoo kalena u jihaystay furimaha dagaalka, iyo laba guuto oo ka tirsan ciidanka ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada ee Koofiya Casta oo gaartay degmada Cadale iyo xogihii ugu dambeeyey safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan muuqaalkan kuugu soo koobaya. Ee soo dhawow daawade, share garee muuqaalkan, ula sii wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqon saaxiibadii nagu xiran. Aynu ku bilowno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale dib u xiranaya tuutaha ciidanka, iyadoona uu markaasi hogaaminayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona haatan furimaha hore ee dagaalka ay gaareen wafdigii ugu horreeyey ee hordhac u ah safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahan furimaha hore ee dagaalka maalmaha soo aadan. Waxaana haatan wararkii ugu dambeeyey aynu helayna ay tilmaamayaan in laba guuto oo ka tirsan ciidanka gaarka ah ee ilaalada madaxtooyada, sidoo kalena ah guutada 77 ee ciidanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay haatan gaareen degmada Cadale, halkaas oo la qorsheynayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 1da bisha inagu soo aadan ee Agoosto in uu gaaro. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay inuu yahay markaasi mid la xiriira gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee gebi ahaanba haatan ka bilowday gobolada Shabeellaha Hoose, Hiiraan iyo Galgaduud iyo guud ahaanba gobolada dalka, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale uu dib u xirtay tuutaha ciidanka, sidoo kalena la qorsheynayaba markaasi in halkaasi uu ka hogaamiyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayaa ay ahayd markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhawaajiyey in xukuumaddiisa ay qaadi doonto dagaalkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, iyadoona haatanba uu madaxweynuhu uu dib u xiranayo tuutaha ciidanka, sidoo kalena la qorsheynayaba markaasi in halkaasi uu ka hogaamiyo dagaalka lagula jiro ama markaasi dagaalka lagu wajahayo kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, dhinaca xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa iyagu markaasi waxa ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeynayaan in tallaabadan ay tahay tallaabo uu kaga dhuumaaleysanayo markaasi cadaadiska siyaasadeed ee gudaha, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn u soconayeen wadahadallo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhinaca xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo u muuqanaya markaasi kuwa aanan wax natiijo ah laga gaarin, iyadoona haatanba ay u muuqanayaanba markaasi in ay fashil iyo kala tagba ay ku dhow yihiin. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadaya tallaabo kale oo safmar ah oo ka dhanka ah howlgalka lagu wajahayo iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona 1da bishii nagu soo aadan ee Agosto uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayaba markaasi inuu gaaro furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan degmada Cadale iyo sidoo kale degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Haddaba adigu sideed u aragtaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in mar kale uu dib uu u xirto tuutaha ciidanka iyo sidoo kalena uu hogaamiyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee lagu soo afjarayo? Fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga inoogu mahadsanid.
Bixiya waa la iswarsada, waxaa la yidhi waa la siinaya. Caadiyan bangiga dhexe, guddoomiyaha bangiga dhexe iyo wasiirka maaliyadda iyo inay saxiixaan waay. Excuse me, waxaa la yidhi maya, madaxweynuhu golahada wasiirada 6 bilood kabacdi waa la bedelaa, 6 bilood kale waa lasii bedelaa, adaa saxiixa. Madaxweynaha manta adiga ahaa, adaa saxiixa. Swift codekii wasiir saxiixi lahay horta anaa soo saxiixa. Maalintaas meeshaasaan joognay. Fiiri, eg, maalintaas meeshaasaan joognay. Maanta bangi adduun iyo hay-ad caalami adduun iyo meelay lagu saxiixa iyo meel lagu waxeeye iyo kama warqabo. Wasiirka maaliyaddaa tago, guddoomiyaha bangiga dhexaad tago, ayagaa og. IMF lala macaamilaa, bangiga adduunkaa lala macaamilaa, bangiga Afrikaa lala macaamilaa, ayagaa la macaamilaa, wasaaradaha la macaamilo, wadaa la dhisaa, wasaaradda howlaha guudaha muxuu ahay aa la macaamisha. Meeshaasaan maanta aan soo marna, meeshaasaan ka soo bilownay, meeshaasaan joognaa. Dowladnimaan ku gaarnay, waana la aqbalay, adduunyadiina aqbashay. Waa sababtaas meeqa go-aan, resolution, UN Security Council resolution XYZ number so and so, Soomaaliya wuxuu leeyahay waa saas, waa saas, waa saas. Meeqaa jirtay? Maanta meeshii UN Security Council resolutionka laga soo saarayaan fadhinaa.
Oo calankeenina meesha taagan yahay, safiirkeenina uu fadhiya, u leeyahay maya, Soomaaliya waxaan nama qabtaan, dal kale aan u helinana, Falastiin waxaan ma mudna, ha laga daayo, dal hebel waxaan ma, Africa waxaan ma mudnaan leenahay. Afrikaan matalo hayna saddex wadan oo Afrikaana oo UN Security Councilka ku jirtaan mid ka nahay. Taladii adduunka, nabadda adduunka meeshii lagu gaaray ayaan fadhinaa. Waxaan fadhinaa golaha ammaanka UN Security Councilka oo caalamka oo UN-ka booskiisii Afrika waxay leedahay, Peace and Security Council ay leedahay, Afrika ay leedahay. Xarunta AU-da Afrika Addis Ababa ku yaala, 15 wadanoo ka koobmaa. Meeshaasaan fadhinaa maanta. Soomaaliya loo doortay inay nabadda iyo, maxaan ku dhaha, amniga adduunka ay go-aanada la gaarayo ay wax ka gaarto. Meeshaasaan fadhinaa, safiirkeennaa fadhiyo. War meeshaas meesha ka weyn oo adduunyada ayna geyn lahayd waa maxay? Aqbalaadda intaas ka weyn oo nala aqbali lahay maxay tahay? Laakiin maxaan taaganahay? Inaan is aqbali weyn annaga. Maya, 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 dastuurkan annaga ma aqbalayno, ma dhahan. Dastuurka kumeelgaarka, charter, cahdigaan kasoo bilaawno, cahdigaan kasoo gudbno, dastuur kumeelgaaraan. Dastuurka kumeelgaarka bitafaasiil wuxuu tilmaamayaa sida loo dhamaystay dastuurka inuu qabyo yahay, uu ogol yahay. Wuxuu leeyahay dastuurkan waa qabyo, sidaana loo dhammaystiraa, saanaa looga heshiinaa, hay-ad hebel iyo hay-ad hebel iyo hebel soo mara, go-aanka meelaa laga soo gaaraa, meel kalaa mid kale laga gaaraa, go-aanka ma dambeeyana meel hebelaa laga gaaraa. Waddadii aan soo marno, waddadaasi ma institutions dowladeeday tilmaamaysa waddadaasi, shaksiyaad ma tilmaamayn. Qof aniga la yiraahdo, aniga la yiraahdo ma tilmaameynin. Dadka Soomaaliyeed ha lala tashado, ha la weydiiyo. Waana kii hadda wasiirka uu sheegaya, cid walba, mujtamaca Soomaaliga, qolo walba, muxuu ahay, lala fariistaa la yiri dastuurkiiaan aan wadnaa, maxay idinla tahay? Wadaad ha dhihin, dhalinyaro ha dhihin, baahiyaha gaarka kuwa qaba ha dhihin, ganacsata ha dhihin, all of them, dhammaan. Laakiin dee 20-ka milyan oo Soomaalida ah lama hor fadhiisan karin, lama hor fadhiisan karin. Bulshada qeybaheeda kala duwan dad masalaa la hor fadhiisan karin, waana lala soo fadhiistay. Meeshaas markii lasoo maray kabacdina meeshii go-aan inay ka gaartay eedaa ka gaartay, hadday tahay dowlad goboleed. Ilaa ninkii asiga iska diiday, maya, anigu ma rabo taladan, ma gala yiri hebel, ma diida, haa haye, meesheena aan iska fafariisanno, maya, waa la socday. Hebel hadda adiga adi muxuu ahay, dhammaan muxuu ahay, dadka jannaday galayaan. Qofka iska diida ma ogiye, qofka iska diida waa kee? Kan de wixii jannada lagu galayo waxaan ahayn sameeyo waa. War dastuurka dadka Soomaaliya laga wadaa shalay ninkii iska diiday asiga de asaa iska diiday. Ha ma imaanayo, la iima imaanayo, ma ka hadlayo, la iima keeni karo, lagama dhici karo, ma tegaayo meeshii imaaw la yiri. Ninkii yiri ahlan wasahlan, xoraa tahay, waa laga aqbalaya, waa laga leexday. Intii, maxaan ku irahday, diyaarka ahayday ayaa kaa badan intii aa lala tashaday. Dastuurka sidaas ay waa sameyn. Dastuurka wuxuu tilmaamaya guddi madax bannaan. Dastuurka waxaa la yidhaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo dhaqangelinta dastuurka. Magaca rasmiga uu leeyahay guddiga waa intaas. Guddigaas see loo sameynaa? Si uu tilmaamayey dastuurkii kumeelgaarka ayaa tilmaamayay sida loo sameynayo. Waa sameynay, waa u dhiibnay. Dib u eegistii waa soo dhammaystireen, waa ka gacmo dhaqdeen, dhaqan celintiiay galeen, waa socotaa dhaqan celinta. Maalintan aniga saxiixdo ka bilowday, waa socotaa dhaqan celintii, waa dhaqan galay. Faafinta rasmigaan soo baxaya, maxaan ku idhahdayey, dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan, isaga oo daabacan oo qoran oo wixii ay ku ballameen iyo wixii ay sheegeen ay ku jiraan ayaa loo geynaya. Dastuurku waa kaasa, dhaqangalkiisi waa bilowday. Mar dhow xukuumadda iyo baarlamaanka hala kala saaru dhahaya, waa la kala saara mar dhow. Dadku in ay doorasho qof iyo coda aadaanuu faraayo, waa la aaday, waana la aadaa mar dhow. Xisbiya dalku ha yeesho institution siyaasadeedoo la yaqaano. Dalku halaad baarlamaanuu leeyahay, dalku maxaanka xukuumadou leeyahay, shirkado ganacsiyou leeyahay, hay-ado samafalow leeyahay. Ha yeesho hay-ado siyaasadeed, xisbiyo waa dhaqan galeen. 62 urur ayaa isdiiwaan gelisay, doorashay kusoo kala baxayaan.
Dastuurku marka ugu dambeyso saddex xisbi ayuu dalku yeelanaya. Marka ugu dambeyso magaalada Muqdisho 20 iyo dhowr xisbiyaa ku tartantay, urur siyaasadeed ayaa ku tartantay golahiisii. Meeshii labaadoo laga sameeyey Koonfur Galbeed ay ahayd, 32 ururaa ku tartantay 13 degmo oo Koonfur Galbeed ka tirsan. Mid wax waayey, mid wax yar helay, mid wax xoogaa roon helay, mid wax badan helay, intaba waa lagu wada tartamay. Berri iyo berri dambena sidaasay noqonaya. Waxaan rabaa marka dhalinyaro inaan idiin sheego, dib u noqda on the record, haddaad Google-ka gashid waa kasoo heli. Doorasho dadban oo dhacda oo aan dad ku dhiman miyaad jirta? Tii ugu dambeysay ka soo qaad, Baydhabo maxaa ka dhacay? Baydhabada maanta doorashada ay ka dhacday oo maxaan ku rahdaa laba ri aanay isku hertin, maxaa ka dhacay markii hore? Ninkii odagaa maalinood naga tegaye, maxaan ku rahaa, hadda banaanka taagan caytamayo, maalintii la dooranayay maxaa dhacay? Mee dhowr iyo labaatan qofaa ku dhimatay, muwaadiniinaa la xirxiray oo sanooyin ayagoo xiran annagu aan ugu nimiday, xukunkaan ugu nimiday, ayagoo xabsi ku jiro, maxkamad aan la geynin, meel aan la geynin, sanooyin iska xiran. Baydhabay ahayd waxay ka dhacday. Shalay maalin darada Baydhaba doorashaa ka dhacday, laba qofood isma dharbaaxin. Dadka Baydhaba waa isregister gareeyeen, intii isregister gareysay, intii rabtay inay codaysaa codaysa. Magaalada Muqdisho doorashaa ka dhacday, 16 degmo, 390 dhalinyaro ah ayaa la doortay. Ciladii ka jirta maxay ahayd? Askariyaadna dharbaaxay, waa la xiray. Haye, maxaa kaloo dhacay? Gabaraa iyadoo inay codka dhiibata rabtaan aa ku foolatay safka ay ku jirtay, isbitaalaa loola cararay. Cilad kale ayaa ah, dhiigaa ku daatay, Baydhabou ku daatay, Dhuusamareebuu ku daatay, Garowuu ku daatay. Doorasho dadbanaa sababtay, doorasho qof iyo coda ma sababin. Nabadda iyo amniga iyo dhiigga oon daadanin, muwaadinka oo xornimadiisa waxa uu xaqa u leeyahay loo ogolaaday oo fursad loo siiyey ayaa nabadda ugu horreysa meesha ka bilaabata meeshaas waay. Adiga xisbiga la yidhaaho hebel u coday, adna xisbiga hebel la yidhaho u coday, masoo coday, soo coday, ahlan wasahlan, ahlan, waa kala banaanbaxan qabnaa maanta, xisbiga hebel la yidhaaho xisbigeena saxa, xisbigeena saxa, ahlan wasahlan. Laakiin qoryo inta laysku qaato barac la siiyo, 10aa dhimatay la yidhaha, 20aa dhimatay la yidhaha, ma dhicin. Ilaahay iidankiis haddana ma dhacayso. Waa ka shaqaynaynaa inaanay dhicin. Fidno wade, balaayo oo dhan, mid diidan in hore loo socdo oo balaayo ka tali kara waa joogaa. Alxamdulilah, ciidanaa noo joogo ku filan inay amniga sugaan. Doorashadii magaalada Muqdisho ka dhacday 25-kii December, 10,000 oo ciidana ayaa amnigeeda sugaysay oo daafaha magaalada meel wax laga soo tuuray meel kasta jirta. Laakiin doorashada iyo xarumahay ka dhacaysay oo live ugu jiray internetka iyo telefishinada u yiilay, booliis Soomaaliyeed oo garuun wataa taagnaaya, mid qor ah kaa wata xataa ma taagnayn. Islaamo iyo odayaal waayeello ah oo garabka laga haya ayaa safka ku jiray oo la soo hormariyo kursi ha loo dhiga lalahay oo maxaan ku idhahdaa codaynayay. Waataa la sheegayo gabar xaamilo ah timid meesha ka gaarsiiya coday intay laheeday foolatay oo isbitaala loola carar, waata laleeyahay. Xorriyadda ka weyn intaasoo dadka Soomaaliyeed ay ku noolaa lahaayeen. Waa mahadsantihiin, ballankeenu waa kaas. Waxaa soo haray dastuurka. Dastuurka waa saan u sheegay, waa dhaqan galay. Dastuurkaas dhaqan galay ku qoran tahay teramka dowladda inuu 5 sano yahay. Aniga kuma qorin, aniga kuma qorin. Baarlamaanka federaalka oo na mathalaayo oo aan shal usoo dooranay inuu na mathalo oo ra'yiga siyaasiga oo sharciga ah nagu mathala ayaa go'aamiyey. Aniga taladeyda hadday tahay dalku laba xisbiya u yeelo lahay, aniga sidaan raba hadday tahay madaxweyne shacabku soo doortaa imaa lahay, kulli waa layga diiday. Shacabku baarlamaanay soo dooranayaan, baarlamaankaasaa madaxweyne dooranayo, madaxweyne raalli ahaa baa la idhaha, waa aqbalay. Dalku laba xisbi yeelan maayo, madaxweyne saddex xisbi u yeelanaa, raalli ah, waa aqbalay.
Dastuurka 30 cisho gudahoodu dhaqan galayaana go-aanka meeshaas ku yimid. Marka intii kale oo aniga aan rabay oo ma la yeelaa la yiri waa yeelay, tii yeel la iirina ma caliyaa diidan, caashaa diidan daraaddeed iyo hebelaa xagga ka qaylinaya, wallahi waa la buuqaya, hebelaa xagga ka waxaynaya, hebelaa maxaan ku raha yowm alqiyaamaha soo shidaya, waa la dumaya, waa la kala tegaya, waa laga dhac waraa beenaalaa taa waxaad kala tegay mana naga tagaan leenaha. Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027. Anaa rabo, anaa rabo ma aha, anaa go-aankaas gaaray ma aha, hay-addii sharciga u ahaydaa gaartay go-aankaas, shacabka Soomaaliyeedaa gaaray. Rabitaanka shacabka waaye, waana dhaqan gelinaynaa. Nin asaga maslaxadiisa waxaas ka arki waayo oo meel soko inuu dadka ku kufiyo rabaayo kuma jiro. Maxaan laakiin ogolnahay? Dadka Soomaaliyeed inay wada jiraanan ogolnahay, inay wada jiraan inaan tanaasul ka samaynaan ogolnahay. Waxa aan sheegayay oo dhan oo madaxweyne shacabka soo doortaan, maxaan ku idhaahdaayey, laba xisbi dalku ha yeesho, ee dhammaan waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waxa waaye waxa codka shacabka ka xoog badan, ka tan weyn, ka sharciyad badan. Anigu ma go'aansanin dowladda termkeeda 4 sano waa shalay waa lagu soo wada dhaqmay, maanta 5 sanaa laga dhigay, ayadaa lagu dhaqmaa. Dastuurkaa na faraayo 30 maalmood gudahood maalinta madaxweynuhu saxiixo dastuurka waa dhaqangal. Taariikhda ansixina waa la garanayaa, taariikhda maxaan ku idhahday garyaqaanka guud iyo maxaan ku idhahday ay ku soo baxda waa la garanayaa. Daabacaadiisiina mar dhowaad buugtiisa la qaybinayaa, process ku jirtaa, ilan kumanaan kun oo koobi in laga daabacaa la rabaaye, laba iyo saddex koobi laga daabici maayo. Processka daabacadday ku jirtaa, mar dhowna asigoo meel walba yaallo yaad haddii Alla yidhaahdo aad arki doontaan. Marka waxaan rabaa xanta iyo xuxuxda inay meeshaas ku hartaan rabaa. Dalka Soomaaliya dastuuruu leeyahay dhaqan galay, ummadda Soomaaliyeed ay samaysatay, dowladda Soomaaliyeed ay samaysatay. Dastuurkaas dhaqankaan ku dhaqmaynaa. Dastuurkaasaa tilmaamayo teeramka dowladdu inuu 5 sano yahay, wuxuuna ku egyahay 2027. Waxaa soo haray doorashaan u soconnaa, doorashaan u soconnaa. Dalka doorasho qof iyo cod inay ka dhacdaan rabna. Waa bilownay, waana dhammaystiraynaa Ilaahay idankiisa. Waxaan qabnaa qof kasta oo Soomaali ah oo weli tabasho qaba, dastuurkiina laali mayno, kaasna waxay mayno, laakiin qof kastoo ra'yi qaba oo ra'yi fiican qaba, waxaan rabnaa inaan dhegaysano ra'yigiisa, hala yeelo aan dhahno. Dastuurka qaybo ka mida markii la ansixiyey kadib aa nima yimaadeen, ra'yigay keeneen. Ra'yigoodii waxaan dhahnay baarlamaanka ha loo gudbiyo, ha la geeyo. Hadduu baarlamaanka nagu oo ku raaco waa idinka aqbalnay, annagu waa idinla ogolnay. Baarlamaanka hadduu idinku raaco uu ra'yigaas qaato waa qaadanay, baarlamaanka la geeyey. Baarlamaanka qaarna waa ku raacay, waa ogolaaday, qaarna waa diiday, waa aqbalnay. Nin kastoo ra'yi qabana sidaasaan rabnaa inaan ra'yigiisa intaan u dhegaysano inuu la meel mariyo oon aqbalnaan diyaar u nahay. Waxaa soo haray niman badan oo siyaasiyiina oo saaxiibo ah oo aad taqaanaana dalka jooga, madax ah, madax hore ah, madax berri inay noqdaan rabo, mustawayaal kala duwan ah. Ra'yigooda waa ra'yi ixtiraamo, waa ra'yi mas-uul, waa ra'yi maxaan ku rahday hogaamiye waa. Ma aha xataa ra'yi maxaan ku rahday qof caadi oo muwaadina maaha. Waa dhegaysanaynaa, waa la fadhiisanaa. 2023 yaan bilownay inaan dhegaysano dadka siyaasiyiinta ah. Caalamkan tigidha u dirnay, waa marti qaadnay, Hotel Decale hotel yiraan dejinay, waa fariisanay, anaa u tegay la fariistay, ra-iisul wasaaraha u tegay uu la fariistay, labada guddoomiye labada aqalaa u tagay way la fariisteen. Muddada koobneed oo aan joognay wixii noo qabsoomay iyo meeshaan u soconnaan u sheegnay, doorasho qof iyo coda iyo dastuurkoo la dhammaystiro iyo dalku inuu xisbiya yeesho 2023 aan u bandhignaan u sheegnay. Ma aha wax oo maanta aan la soo boodin, laakiin intaas jidkaan kusoo jirnay. Qawaaniintii sameey, xeerkii xisbiyada sameey, xeerkii doorashada sameey, dastuurkii dib u eegisiisa intaasoo oo muxuu hal qaato dadka Soomaaliyeed oo dhan ha lasoo tala weydiiyo. Waktiga intaasaa cuntay, annaga maanaan cunin, meel ma dhigan. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego dhalinyarada.
Aniga hortay dalka madaxweynuhu lahaa, dowladna waa lahay. Aniga maalintaas mucaaradkan ka mid ahay, nimanka saaxiibada ee maanta joogo in badan oo kamid ah inaan saaxiib ahayn isla joogo. Madaxweynaha dalka jooga maalin inta noo yeero "Maxay idinla tahay?" nama dhihin. One day, hal maalin, on the record. Annagana sanad anagoo jooginaan "Maxay idinla tahay?" dadka ku bilaabnay. Ilaa haddaan "Maxay idinla tahay?" Galabtaa ugu dambaysaa "Maxay idinla tahay?" aan dhihin, aan ag fadhin. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan dhaafilaanahay dastuurkii 2012 la ansixiyeyna hala joogo, doorashadii dadbaneedna hala joogo. Meeshaasaan dhaafilaanahay. Maxaa ku salaysan tahay? Maya, heshiisaa lagu ahay. Maantaan mid kale ku heshiinay, raalli ahaada, macquul maaha. Waxaa intaas dheer, waxaan dhahnay, maxaa rabtiin? Doorashadii dadbaneed inaan joogno, haa. Dastuurkuna kii 12,000 inaan joogno, haa. Bes dad dastuur ku dhaqmaayo. Awal maxaa dhacaysay? Dastuurka 2012 ayaa waxay ku qoran tahay doorasho qof iyo coda iyo xisbi, laakiin meelaan inta iska dhigno aan banaankiisa aan ku heshiinaan dhihi jirno. Waxaan dhahay nimanka saaxiibada ahay, 4.5 waa haysanaynaa, haa, okay, waa iyada waa ogolnahay, haye. Doorasho dadbanna waa haysanaynaa, haa, taasaan rabnaa, haye. Dastuurkii 2012 la ansixiyey na waa haysanaynaa, haa, iyadaan rabnaa. Waxaan dhahnay dastuurka noogu qora. Waxaan soo jeedinay dastuurka noogu qoro. Doorashada Soomaaliya waa doorasho dadban, dastuurka aan ku qorano. Power sharingka Soomaaliya xisbiya ma aha, waa 4.5, dastuurka aan ku qorano. Dad dastuur ku dhaqmaya aan noqono. Maya, waxaas ceeb waayo, dastuur laguma qori karo. Oo waxaa ceebta maxaa Soomaaliya ula daba joogtaa marka adiga? Waaba ceebaad leedahay. Maya, ceeb waa waxaan adduunyadana naga yeeli mayso. War adduunyada waa adduunyada naga yeeli mayso, waa run, waana ceeb. Naga daa ceebta, aan ka guurno. Intaasaan kusoo jirno na loogu soo dulqaatay, kuma sii jiri karni. Waxaan rabnaa marka horta doodaha qolalka xiran dhexdooda ka dhaca, dadka qaarkiis saaxiibada aaday u dhibsan doonaan, laakiin waa wax ka dhaca waxaas waay. Ra'yi qof qabo oo siyaasi ah oo hadlaayo oo dhahayo aniga ra'yigaanaan qaba, waa soo dhow. Doorashadaani ma fiicna. Waxaa qaarkood madaxdaas mas-uuliyiintaas qaarkood waxay dhahan doorashadii halaagga ahayd oo Xamar ka dhacday oo kale inay dalka ka dhacdo ma rabno. Haye, doorashadii Xamar ka dhacday ma halaaga ahayd? Haa. Doorasho waxa Koonfur Galbeed ka socdo ka dhaca, bal fiiri. Warniyaw dee ookiyaalo kala duwanaa noogu jiro, wax kala duwanaan aragnaa oo isku wax ma aragno. Doorashadii Xamar ka dhacday ee sida ogaato u dhacday iyo midda hadda Koonfur Galbeed ka dhacday hadday halaag ahaayeen, warniyaw bal noo jilci, maxaa ku rahdaye barwaaqo ah oo janno ah, bal noo sheeg. Doorashada ha laga heshiiyo, ha laga dhaceyo, looma dhama. War meeqa sana looma dhama? Waa loo dhan yahay, laanna dowladaan yeelanay, hay-adaan yeelanay dastuuri ah oo dastuur ku dha oo ku dhisan, ku heshiino, Soomaaliya o dhan ay ku jirto, oo aan dhahna ayagaa dowladnimada go-aankeeda noo gaara, aan dhahna ayagaa shuruucda noo dejina, ayagaan dhegeysanayna. Warkiina ma dhegeysanayna maanta. Xikmadaa jirto Soomaaliyeed oo qadiim ah, maxay leedahay? Qoonsi siman, qoonsi siman ma liibaan. Dad si simanoo isla wada eg oo isku darajo ah oo isku ixtiraama oo aan iskala weyneyn, oon kala maxaa aqoon badnayn, oon kala muxtarim kala ahayn, oon mas-uuliyad iyo maxaan ku idhahday kalale aan lahayn oo siman. Ore adiga aamus. War ninkan wadaadka diinta nooga hadlaya ma wuxuu ogyahay male. Warkan dhakhtar waayo, wuxuu dhahay waxaan caafimaad wuxuu ogyahay male. Qoonsi simanaa la yidhaha.